Iyadoo Somaliland laga xusay xuska saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo loo qoondeeyey in sanad walba la xuso bishan aynu ku jirno ee Noofembar, ayaa sida oo kale waxaa iyana xus arrintaasi la xidhiidha lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warbixintani magaalada Burco nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta xuska saxaafadda Somaliland, islamarkaana sanad kasta laga xuso magaalooyinka Somaliland, ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, iyadoonay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland Solja iyo dhammaanba saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco. Ugu horeynba guddoomiye ku-xigeenka ururka Solja Kayse Axmed Digaale ayaa saxaafadda uga hambeliyey xuska maalintani.
Maanta waxaan isugu nimi waa 9-kii Noofembar, waa maalinta loo asteeyey saxaafadda Somaliland. Waa maalin loogu talagalay in saxaafaddu ku xusto wixii dhibaato ama tacaddi loo geystay iyo wixii ay horumar iyo badhaadho ay doonayso inay higsato. Waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo suxufiyiin badan oo ka howlgala gobollada Somaliland qaarkood tacaddi badan loo geystay, qaar la xidhay, qaar la garaacay. Waxaan mar kasta ku dhiirigelinaynaa oon xasuusinaynaa inay noqdaan kuwo waajibkooda shaqo ee suxufidnimo si cadaalada dhexdhexaadnimo u guta.
Maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer aana kusimaha badhasaabka ayaa iyaguna hadallo dhiirigelin iyo hambalyaha halkaasi ugu soo jeediyey saxaafadda.
Maalinta saxaafadda Somaliland ee maanta oo ay bishu tahay 9 aynu ku qabanayno ee magaalada Burco, guud ahaana reer Somaliland runtii ka socota, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Talinayaa dhallinyarada wariyayaasha ah runtii inay iska ilaaliyaan inta badan waxa aan saxaafaddooda iyo mihnadooda waxyeelaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu idinkala soo qayb galno xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ah 9-ka Noofembar oo maanta aynu joogno aynu halkan ku qabanayno. Aad iyo aad baanu ka xukuumad ahaan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina.
Qaar ka mid a saxafiyiinta iyaguna madashaasi kasoo qayb galay ayaa hambeliyeeyey xuska maalintani.
Halkan maanta ku xusanaa maalin taariikhi ah, 9-ka Noofembar. Waxaan saxaafadda Somaliland u rajeynaynaa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan sanadkaas sanadkiisa.
U diranaa meel kastay joogaanba suxufiyiinta Somaliland. Waxaan maanta ku xuseynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ee caasimadda Somaliland.
Balyo uga dirayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta ay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin iyo shaqo kastay wadaanba. Waxaan leeyahay 9-ka Noofembar waa maalintii saxaafadda Somaliland, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadkan sanadkiisa.
Maanta waa maalinta saxaafadda Somaliland. Xuskan ballaaran ay isugu yimaadeen saxaafadda gobolka Togdheer kuna xusayaan maalinta saxaafadda Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan saxaafadda Somaliland. Waa maalin runtii aynu xasuusan karno wixii tacaddi sanadkaasi soo maray saxaafadda Somaliland.
Sidoo kale saxafiyiinta gobolka Togdheer ayaa intay ku guda jireen xuskani waxay booqdeen suxufi Axmed Muuse Sakaar oo dhowaan ay dabli hubaysanay dhaawacyo u geysteen, waxayna guddoonsiiyeen deeq lacageed oo iska soo ururiyeen.
Maanta waxaan xusanaa waa 9-kii Noofembar, maalinta saxaafadda Somaliland. Waxaanu soo booqonnay wariyaheenna Axmed Sakaaro oo dhowaan fal xaq daraa Ilaahay mid hauga dhigo cawlqaba ayaanu maanta ku soo baaqnay gurigiisa. Waxaanu guddoonsiinaynaa xoogaa deeq lacaga oo ay iska soo ururiyeen suxufiyiinta gobolka Togdheer, uguna deeqeen saaxiibkooda dhaawacu soo gaadho, taasoo aynu ku muujinayno wadajirka iyo isku xidhnaanta saxaafadda gobolka Togdheer oo kolba qofkii dhibaata soo gaadho la gacan qabto.
Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.